Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam walaalahay, isku soo laabasho wanaagsan, walaashiin Uma Isra iyo maanta video cusub insha Allah. Maalmahan waxaan ku mashquulsanahay iskuul dhamayntii, waxyaabahaas aad iyo aad aan ugu mashquulay, laakiin alxamdulilah, Ilaahay hadda nabad iigu dhameeyay ayaa mahad leh. So maanta waxaa haysanay wax yar oo qado guriga faamiliga ah. Waxaan jeclaystana inaan idinla wadaago sida aan usoo samaysan insha Allah. Hadda sidaa ujeediin, waxaa ka bilaabnay, waxaanoo diyaarsan aan soo jarjaray fruit. Maxaa mataqaanaa, aan usoo fruitka ayaan soo diyaarsaday, geesaa soo dhigtay. Kadib cabitaanyaashaa diyaarin doonaa. Laba keeg aada dubtay ayaa gooni igu yaalaan iyo mataqaanaa qado yaroo iska fudud oo yacni wax too much saa usii badan aan ahayn. Marka insha Allah ila sii socda, adinkana si fiican usii daawada, waa arki doontiin everything aan sameynayo haduu Ilaahay idmo. Mataqaana walaalahay, waxaa kaloo jireen videoyaal kale oo la iga sugaayay, waa soo wada ayakane. Uma Isra iskuulka waa usoo dhamaada hadeertaan, yacni fasaxa galnay, iskuulka waa la xiray. So marka insha Allah markaan waxay noqonaysaa our time, si fiican waqti iskula qaadan doona hadduu Ilaahay idmo. Intii hore aan mashquulsanayna ka raali ahaada. Iskuulka asagoo la ii xiray xataa guriga mooda joogay, waa shaqeynaya, full time aa shaqeynaya, laakiin waa ii kala fududahay marka uu iskuulka iyo shaqada isku waday iyo marka hadda shaqada bis ay tahay, waa ii kala roonta, waayo hadda cashir aa qoraayo ma jiro marka laga reebo inaan shaqo aadaa ka imaanayo, guriga shaqo aa ka qabanayo. Marka alxamdulilah waayo, taasna waa ku faraxsanahay, waayo banaanka ka shaqeynaysid oo gurigana cashir ku yaalo oo cashirna lagaa rabo is not easy. Marka that's why ay ahayd wixii uu mashquulsanaay sida bishii ugu dambeysay ilaa iyo Ramadaanka ilaa haddana cashiro badan aa iskugu ka imaadeen aan dhameynayay. Hadda Ilaah si qurux badan oo iigu dhameeyey oo alxamdulilah si fiican oo sidii aan rabay Ilaah noogu dhameeyey. Waxaan rajeynaya dhammaan intii sanadka iskuulka loo xiray ayagana sidaas oo kale ugu dhamaatay haduu Ilaahay idmo. Karaal noqda beebideeda ay ag joogto markaan videogan cod ka saaraya, ana edbisaanahay. Marka raalka ahaada insha Allah. Saa ujeedin, waxaan diyaarsanaynaa cabitaanka oo kuwa la qasayo ma qasanin actually, because gurigeena dadka oo joogaan badan waxay jecel yihiin waxaan acid kale. So marka maxaan ku shubanay orange oo orangeda acid kale ku shubanay, Fanta ma ahan, waa orangeda acid kale. Kadib fruit yar waxaa ku dhex dareynaa, fruit yar oo fruityaasha yariiska ah, yariiska ah, ugu yaryar, miramiraha ah aa ku dhex darooyaa ujeediino. Kuwaas hadda ku dhex daraya xoogaa xabaayakoo ah. Kabacdin cabitaanka kusii siyaadi doona. Cabitaanka oranjiga dhan midabkay ka bedelayaan, gaduuday ka dhigayaan. Taasay ahayd waxa aan ka rabnay anaka inay noogu sameeyaan. Marka cabitaanka saa ujeedin waa orange oo orange fruityaal isku darsan oo laakiin acid leh waaye. Kadib sida arkoosin hadeertaan waxaan kusoo darayaa wax yar oo Sprite ah, Sprite-ka caadiga oo cagaarta ayaa kusoo dari doonaa insha Allah. Haddana maxaan diyaarsanaynaa qeybta kaleeto, qeybtan kaleeto ayadana aan soo diyaarinayna. Saa ujeediin, dhaladaan soo dhiganay. Dhaladan qofka baan IKEA lagu gadaa. Dhaladaas kale markii kow ku shubaayene waxaa lagu gadaa dukaan. Haddaa u baahan tahay ila soo xiriir kartaa, ama Fitia Basaar ayaa la dhahaa. Kuley magacaas hadaa qoran kartis, okay. Haddii kale dukaankaas ka helaya. Dhaladan marar badan ayadoo la weydiinaya arkay, midaas aa kow ku bilaaba, laakiin midaan qofka baahan ayadan IKEA ka helaysin insha Allah. So marka meeshaas ujeedin, fruitka noo diyaarsan, cake frinjeerka ku jira, mid kale cuntada kale aan cuni laheyn abaayada geeska sameynayso waa soo wada diyaarinaynaa. Waxa dhan qof walba shaqadiisu geeska sameysanaya maahano. Marka ana shaqadan igu soo aadaa geeska sameynayna, ani abaayo oo hadda i caawinayso ila joogto Nasiya. Anigii Nasiya maanta shaqadan aan ku qornay walaashay. Kabacdina waxaana kala habeen doonaa haduu Ilaahay idmo. Waxaan soo dhiganaynaa meesha ugu talagalay inaan ku cunno. Waana arkaysin maantahay Waxaa waaye qur-aan alxamdulilah aa haysanay. Bacda qur-aanna maxaa sameysanay qadadan. Qur-aanka marka uu noo dhadhamaaday, wax yaroo iska family qadada actually waa la dhaafay oo xilliga cashadana mala gaarin, soo qada la iska dhahay. Anaka in yaroo si yaroo iska family aan ayaan u sameysanay, maadaama uu hadeertaan wax kaloo xaflad iskuul xiritaan iyo waxyaabahaas aana sameysanaynin ayaa mataqaana anaka familkeena, familka kaliya is casuunay. So marka waan ujeedin, soo maahan? Cabitaanka waa ku shubnay dhaladan, ayadana mataqaana waa soo buuxineynaa. Inta ka dhiman waxaan ku buuxineynaa Sprite caadi, iyadana ku buuxi doonaa. Kan hadda nagu jiro waa orange oo acid kale, Sprite acid lahaa ku dareynaa insha Allah. Kana sida ujeediin Sprite-ka kusoo yar buuxinaya, waa ujeediin maahano? Inta yaroo ka dhiman le ku dhamaystiraya. And then wax fruit iyo waxyaabahaas eh kan ma ku daraayay because marabi sidiisaa kula haystaa sidiisa, yacni oo maadaama mid uu fruit noo leeyahay, mid waxaa rabnay inuu la-aan noo ahaado, si laba yar laba dooq oo kala duwan aan u haysano. Cabitaan caadi inaa qasnaa rabna, laakiin qof rabaa waaye, qofkaas muxuu dhahaa kan acid kalaa rabaa. Soo ma rabaa waa iska soo horjeesanaa, labadaba waa hagaajisanaa, laakiin haddoo kaleeto waxaa isku raacnay hal cabitaan, halkeen cabitaan soo diyaarsanay. Nala sii socda insha Allah. Marka waana kana hadda cuntadii oo dhan waa kasoo qaaday jikada, wixii fruit dhihin kulli. Fruitkana waxaa ka heloodaa inaa sokortan yar kusoo yara sameysto. Soo hadda inta kula yara sameynaya haduu Ilaahay idmo. Ujeedin maahano? Haddaa soo diyaarsanay meesheena, waxaa ku cununaa fadhiga, dhulkaa fadhinaa, because labada miis qadada xataa oo itaal waa nagu filnaa weysan, fahanteen? So maxaa rabnay intaa anaka dhan isla wada fadhiisan anaka dhan rabnay. So waa kana dhulkaa soo camiranay, bahal yaraa kusoo goglanay, and then yes, waxaa soo dhiganay waxyaabaheeni. Waa ujeedi maano? Fruitka waxaa kaloo kusoo habeeyey shukulaato yar aan intaa kululeeyey, waxaa ku daray whip cream, kadib adeega yar noqonaya, waa kuuskuusay, waa kusoo dhex xiratay. Fruit kale maaha, chocolate ku dhex jiro, chocolate kalena korka ayaa uga soo yara daadaadiyay sida arkaysiinbo. Waxyaabahan yaryar kuuskuusanoo hortiina yaal hadda qaraha kor saaran oo kale waa chocolate oo kuuskuusay. Intaa kuuskuusay waxaa sameeyey adeeg ii noqotay, waa kuuskuusay si yar kuuskuus ah ayaa meesha ugu soo dhex tuurtuurtay xabad xabad, aadna uga badneen aadna ma ugu yaraan, si yaroo normal isla noqotay, because fruitka oo noo yaal meesha badan dhanaana u badan. Canabka waa dhanaan, passionka waa dhanaan, ananaskana waa dhanaan, qaraha leh wax fruit oo macaan ka joogo iyo strawberryga. So chocolate yar ana kusoo dhex qariyo si wax yaroo macaan dhanaan labadaba iskugu daran ay u noqoto. Sokorta arkaysiina dusha ooga daadaadiyey, innaba caadi maahan kusoo baxday, yacni si yaroo macaan kusoo baxday. So marka aniga waa ka helay, idinkana inaa ka heshiin ayaa idiin rajeynaya insha Allah. Walaaladay, videoga haddaa ka heshiin like ka iloobina, please like iska saara. Lacag ma idinka gadna maahano, anin dhiirigelina ii tahay walaalay. Waxaa isleeyahay walaalada videoyadan oo kale way ka helaan, usoo badi, ma fahanteen? Marka video markaa like ii saartiin badan wuxuu iga caawinaa, oh, this video waa most likely video, so video as usoo camal u eg ama waxaasoo kale ka hadlaayo soo badi, ma fahanteen? So marka saa ujeedi waa kana meesha anakaa soo decor garaysanay, fiyooryaal aduun aduun waxyaabahaasa soo dhigtay, shumaceer waa soo shidanay, hamburgeryaasheena meeshaasay nagu sugayaan. Hamburger iyo waxaa cunaynaa iyo tacos bahalka la dhahaayo, kuley waa taqaaniin oo maleynayaa, ayaa cuneynaa. Meesheen yarna sidaan usoo yara habaysanay. Fruitka maadaama qara ku jira, qarahan uu biyo leeyahay, bahasha cad inaan saara marabin, so waxaa usoo dhigtay bahalada saxamanka loo dhigo. Halkaas keeg ayaa garabka ka yaalo, keegal dhinac kale ayuu noo yaalaa, keeg weynna waa kana dhexda hadda noogu yaalo alaabtan ujeediin. Marka maasha Allah, qada yaroo iscasuumaad yaroo family kale ahayd, anaga la iscasuunay, anaga karsada, idinka iscasuuma, adinka wixiina cuna la ahayd. Maasha Allah, very nice ee noogu soo baxday. Meeshaas ujeedi waxaa noogu diyaarsan tacos set waayo hadda kan intii yaalo, laakiin taco setka wuxuu wataa saddexdaas baaquli oo dhaadheer oo gadaasha ah iyo baaquligan kaleeto oo weynka ah. Saddexdii kaleeto oo gaagaabka anaa soo gashtay, saddexdaas oo watay waa iska xareeyay saa ujeediin. Chips yariisa idiin dhaminaya iyo basbaas avocado leh waaye.
Chips yar. Saddexdan baaquli yariiska gaagaabka ah anaa si kala gooni ay uga soo gaday, so anaa meesha soo saartay saddexdaas baaquli oo dhaadheerka, kan saladka iyo basbaaska iyo chipsiga, taco setka ayaa iskale. Marka meesha koofida ku toosinayaa, bahasha koofida ah hamburgerka stakiin waaye, laakiin stakiin oo waxaa waye sharaxaad loogu talagalay iskuul xiritaanka soo saarsaaranona ujeediin maahano. Marka waa kaasaa hamburgerkan yarka iyo tacoska arkeysiin iyo macmacaankeena aa laisku qabanayaa iyo fruit oo meesha ka maqneen. Iska family time ay ahayd, wax yaro maasha Allah ee baashaal ah oo mataqaanaa familka ku sheekeysanaya, ku qaraaxeysanayeen. I love this times. Yani waxaa waa waqti aada u fiican waaye. Waxaa waa family bis ah isla wada baashaalayaan, waqti la isla qaadanaa, very nice time waaye. Aada u jeclahay fiyoorayaashan oo fiyoorayaasha nool waaye. Waxaa kusoo dhex riday biyo kaliya. Saa ujeediin waa kuwaasaa garaafooyinka cabitaanka xagga noo yaalaan. Keeg kale hal xabo oo keeg uu ag yaalaa. Keegaas isagana anaa sameeyey, keegyaasha aan sameeyey ayuu ku jiraa. Keegyaal ayaan ballan qaaday inaan soo geliyo, waan soo wadaa insha Allah, ma aan hilmaamin, weli ayaana sameynin, laakiin marka uu dhaqsiyaha badan ugu soo horeysa aan sameeyo insha Allah. Ka fish channelka inuu idiin soo galo. Abaayooyin badan ilaa Snapka iga soo weydiinaa, abaay keega ma soo wadaa? Yes, waa idiin soo wadaa ilaa idmo. Waxyar la ii dulqaata, way fahanteen maahano. Keega marka aad sameeyen inaa cunaa loo baahan yahay maahano. Hadda keegyaal badan anoo yaal yaalaan, soo marka oo keegyaasha nag dhamaadaan insha Allah waa idin soo sameyn doonaa, anakana waa cuni doonaa hadduu Ilaahay uu nafta inoo dhaafo. Walaalahay, ila socda insha Allah. Waa kana qadadeyna yareed, waxyar iska simple oo iska baashaalo kaala aragay ahayd. Barkimo ayaan soo dhiganay meesha si dhabarka ugu mataqaanaa tiirsano. Waa noo jeediin hadda, maasha Allah, very cool family time uu ahaay. Waa kanaa keegeenina, saa ujeediyeen, meeshan noo yaalaa, gratis studentna ku qoran. Tacoska ayaa noo agyaalo, hamburgerka ayaa noo sii arag yaalo, cabitaanyaashii, flower fresh ah, keeg kaleeta xagga yaalo. Maasha Allah, sidaan yaro simplekan iskaga soo habaysanay, floweryaasha wax dhana ka soo habaysanay, saa ujeediin. Iska wax yaroo iska simple, iska qurxoon ay ahayd. Intaa qadaynay, haddana waxaa dhahnay kaale qada kale u laabanaynaay, wax yaro maasha Allah iska sameysanay. Marka qadada caadiga ee bariis hilib uu ahaay, soo bariis hilib oo waxaa cunay 5 saac malay ahayd, haddana waxaa waaye 9 saac ay u dhowdahay saacadda. So marka qada labaad la iska dhihi kartaa, wax yar qada iska fudud waaye. Ilmaha nintanay sugaayeen, laakiin dadku waaweyn bariis iska cuneen. So marka waana kan ahay qadada, yacni ilmaha guriga, hooyo iyo aabe, dadka waaweyn maana. Inta kale waxaa la sugaayay hamburgerka, la sugaayay hamburger dadkan favoritekooda ah. So marka waana kaasaa kala iska hamburgereysanayay, maasha Allah, wax yaroo easy peasy ah oo kaala iska baashaal ah waaye. Inaad ka hesheenaa rajeynaya insha Allah. Very nice family time uu ahaay, aan iska haysanay anaka dhan, waqti iska qaadanaynay, very cool, kaal iska arag, maasha Allah.
Waana kana sidaa ujeediin, wixaani oo dhan waxaa waaye on place waaye. Waxaa lay dhahay, walaalay, maanagadays videogan aan cuntada kaa cuneen. Waxaa dhahay, wax yar suga, walaalay kala la wadaagaa. Laakiin markaad videogan daawanaysid, cuntadan intaa la cunay maa dhahdayne. Waxaa alaabaha qaar xataa qashin raacay wixii soo haray. Cunitaan waa laga tegaa ku dhahay. Waa marka hadda daawanaysa, yacni waa day after, maalin iyo bar kadib waa marka hadda daawanaysid. Marka waana kana saa ujeediin, meesha koobab noogu diyaarsan, koobabkeena, maxaa la dhihi jiray, cabitaanada aan ka cawi lahayn, wixii oo dhan meesha soo dhigdhiganay. Africa style aan cunteynayna, ma fahamteen? Intaa aa dhulka baraxanay, maasha Allah, ku fadhiiste, filimeesta, filin hala daawado. Maxaa yiraahdaaye, mar wax isla fiirsada, waxyaabahan TV-ga daawanayna, ra'yiyaal kala duwan halaga dhiibto. Inta halisku dhacdo, cuntadii hala cuno. Marba waxa ku dhaha dhinac soo dhadhami, mar keeg dhadhami, mar fruit dhadhami, mar cuntada burgerka dhadhami, mar waxaa dhadhamisaa tacos, marba meel saan isugu soo wareegeeni, waa isku soo laaban. Laakiin ani zaaid waxaa igu baxaya chips iyo basbaas aa luuq lagale, maasha Allah. Basbaaska oo afakaadhaha aada u jeclahay, labadaasaa dhiig ka keenay. Mataqaanaa, dadka badanaa keegi waxay isku aroornaa, ani cunto cuntaa dilaaye, ilaa noo daaweeye. Waxaa ku dhaha, maasha Allah, si kale ilaaba u cunteynay. Meesha fadhinay ugu yaraan 3 saacadood waa fadhinay meeshaan, ama 2 saacadood, 2 saacadood iyo baram, 3 saacadood waa fadhinay. Cuntada markii la cunay meesha kama kicine, markaas sheeka noo bilaabatay, energy-ga markaasuu dib intoo noogu soo laabtay, maasha Allah. Waxaa bilaabnay dee masawirada iskuul xiritaanka layska qaaday, in la fiirfiiriyo, waxaa ku iri laisku qosqoslay waloo saanadhay, halkan baa waxa ka halkan baa sidaa ka aheed. Waxaa ku iri markaasaa tartiib si degan loo sheekaystay, ma fahamteen? Si iskuulka iskuul xirid sida usoo dhawaatay ilaa marka iskuulka la xiraa, waxaan ku jirnay stress, waxaan ku jirnaa ku iri waqti yarow aad u kulul, aad u orod badan, laakiin Ilaahay ayaa si qurux badan inoogu dhameeyey. Waxaa ku iri dee kamayr wixii kusoo maray waa stresskii oo dhan, tartiib aan dharkiis u siibnaa, dhar cusub u xiranay, ma fahanteen? Alxamdulilah. Laakiin waqti wuxuu ahaa walaahi kaaw socda eh, shaqo socota eh. Ilaahay noo fududeeyey ayaa mahad oo dhan iska leh. Anaga bini aadan leenahay, isku dayga leelaheen, laakiin fududeynta dhan Ilaaha lahaa. Aba ama Isra hal hamburger kasoo tuurtay, waa kaas rootiga aan rifrifay. Kabacdina waxaa cunayaa tacos, dhinac kas dhadhamisaa la yidhahaa, ma fahamteen? Hal cunto taa u fadhiist ma cuni aqaano, cuntooyinka dhan soo dhadhamiyaa jeclaa, jabjab kulligood. And then cake, keegaa la cuncunaayay, keeg kalaa cunay, kadib kanaan dhadhaminayay. Kanana guriga ku sameeyay, waa keeg cad, dhexda chocolate cad ah uga jiro, korka waxaa ka saaran whip cream iyo mataqaanaa cream fresh isku daran ayaan korka kasoo saaray. Kadibna chocolate yar oo kulul ayaa saas ugu babetiyey. Marka waana kanaa, walaalo ayaa keega inoo jarayaan. Keegi sidaa marba dhinac ugu wadnay, geeskaas xataa waxaa ka galay tarara ka galay, fahanteen? Miiska jikada geyn waa kasoo qaadnay, farinjeerka gelin waa kasoo qaadnay, dan miis kale tan soo saar kasoo qaadnay, intuu soo aaday ugu dambeyn. Marka keegas usoo wareega ugu daal majeedin oo miskiinka asi xataa hadda waa la kala jaroyaa. Keegana shaqo yar ka qabaneynaa, waa la jaraa, waa la cunaa, ma fahanteen? Kadibna waan isku soo laabaneynaa hadduu Ilaahay idmo. Mataqaanaa, bacdal keeg rifid aan isla rifeynaa, ujeedin qofba dhinaciisu u jeedsado, qofba dhinaciisu ka jaranayaa, dhinaca jarana lagasii dhamaystiraa maahano. Qof walba ani dhinacan igu soo jeeda ka jartay ka dhacday. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye in iyadoo faamiliyasaan aan u wada cunteyno. Ilaahay mahadiisay ku dhacday. Inta haysata Ilaahay u siiyada, inta haysana Ilaahay ha siiyo, ma fahamteen? Aniga meeshaan waa nii sheegay, ma Uma Isra iyada shaqadeeda waxaa inay wax dhadhamiso. Waxaan isku daray geedka hadda idin tusay, passion iyo chocolate iyo sokor korka uga bitiya, waaba arkayna video bilowgiis aa dhadhamina. Haddana khatar kusoo baxda, dadkan ku recommend gareynaya dhayaa, kaas dhadhamiya, macaan waaye, kaa anigu kusoo baxaaye. Keegana waa kana, sidaan hore idin tusay, dhexda chocolate ugu jiro, waa keeg oo caadi cad eh, chocolate kusoo dhex kariyay, and then korkan waxaa ka saaray whip cream iyo creme fraiche. Waa kaasay, waa ujeediin, maasha Allah, lagama sheekey kara. I hope ina video ka hesheen. The video ka hesheen, like noo saar, insha Allah. Channelka ku cusubta, subscribe. Waa inoo videoga dambe hadduu Ilaahay idmo.